Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal. Qodobada warka u doorka roon. Annagu hadda diyaar uma nihin Al-Shabaab haddii ay qaraxyo meela ka sameeyaan saraakiisha dowladda la wada eriyo, jiritaanka dowladda iyo howlgallada ciidamadana lagu xiro qaraxyada Al-Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo waraysi ballaaran siiyey telefishinka caalamiga Universal. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo danjiraha dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya oo maanta booqasho ku yimid magaalada Garowe ayaa shir jaraa'id wadajir ugu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe. Dayuurad sida 98 ruux oo Soomaaliya oo laga soo masaafriyey dalka Kenya ayaa soo caga dhigatay garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde, iyagoo dadkaasi ula socday danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ah oo uu weheliyey qunsulka dalka Faransiiska u jooga safaaradda Muqdisho ayaa waxay wadajir u booqdeen xarunta gaadiidka ee awtabaarka oo dibudhis lagu sameeyey. Ciidamada Thailand ayaa ku dhawaaqay inay dalkaasi ku soo rogeen xukun military si loo ilaaliyo sharciga iyo kala damaynta. Aqalka Cad oo laga taliya dalka Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adda basaasnimada ee CIA-du ay joojisay isticmaalka barnaamijyada tallaalka howlgalnimada basaasnimada ee u adeegsan jirtay. Intaasi waxay ahayd warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Annagu hadda diyaar uma nihin in Al-Shabaab haddii ay qarax meel ka sameeyaan saraakiisha dowladda la wada eriyo, jiritaanka dowladda iyo howlgallada ciidamadana lagu xiro qaraxyada Al-Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka caalamiga Universal. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo jooga magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga Universal ayuu madaxweynuhu kaga hadlay xog waraysigaasi arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada ammaanka, arrimaha siyaasadda, garsoorka dalka, qorshaha 2016-ka ee dowladda, arrimaha dhaqaalaha, shirarka la filayo inay dowladda kaga soo qayb gasho dalalka caalamka iyo waddanka gudihiisa, adeegyada bulshada, abaaraha iyo maamulka dawliga ah.
Adigoo aada u mahadsan, qorshaha ammaanka marka laga hadlayo Soomaaliya, xilliyadii ugu dambeeyey heerkii ugu xumaa ee ammaan ayay Soomaaliya gaartay, walow bilooyinka ugu dambeysay horumar fiican laga gaaray. Saan la soconno, ururka Al-Shabaab oo inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dagaal weyne ka dhexeeyaan, waxaan la soconnaa inay weerar kusoo qaadeen maxkamadda sare xaruntoodii, oo weerar ku qaadeen xaruntii Jamciyadda Qurumaha ku dhexeysa ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale waxay weerar ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, oo meesha ay ku jirtay adiga aada joogtay ay 100 mitir usoo jirsadeen. Waxaan ognahay adduunka horumaray, dowladaha caalamka ka jira, markii koox ammaanka mas-uuliyaddeeda haysatay falal noocaas oo kale ay dhacaan, dowladdu tallaabooyin ay qaadi jirtay, dadka xilalkooda way jireen ama ayagaa damiirkooda intuu hago ayay xilka iska casili jireen. Dadkii falkaas mas-uuliyaddeedii ammaanha lahaa, kasoo bilaabo wasaaraddii shaqada ku lahayd, talisyadii ciidamada ee dowladda federaalka u xil saarna, xilalkay hayaan. Sidee damiirka shacbiga Soomaaliyeed dadkaas ammaanadooda ay ku tixgelinayaan oo uga sugayaan inay ammaan sugaan?
Isbedeladu waa run. Waxaan sheegayan waxay tahay markii dembiyo oo conventional ay dhacaan oo waaweyn, marka maxaanku irahdaye ay dunuub kale oo nooc kale ay dhacaan, ama amni haadaan ama ayaan ahaanin, sida aad tilmaamaysa way dhici karaan. Laakiin hadda annagu diyaar uma ihin in Shabaab maalin walba meel haddii qarax ka sameeyaan saraakiisha dowladda la wada eriyo, wasiirada la eriyo, beridaba meel kale haddana qarax inta ka sameeyaan haddana muxuu ah dowladdeena stabilitygeeda iyo jiritaanka muxuu ah howlgallada ciidamada in lagu xiro qaraxyada Shabaab ay sameynayaan waa jiraan, waana jiri doonaan muddooyinkan dhow ee soo socda. Marka in ay khalkhal geliso dowladda iyo horu socodka ciidamada ma ahan isbedeladu, laakiin dabcan mar walba in dib u eegis lagu sameeya ciidamada iyo leader hogaankooda iyo amniga hogaankiisa way habboon tahay, waanay ku socotaa dib u eegistaas iyo dib u qiimeyntaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wax laga weydiiyey cafis uu dhowaan u fidiyey taliyii hore ee ciidamada asluubta.
Waxaa lagu sii daayey kow horta midda koowaad dee aniga ka madaxweynaha ahaan awoodeygay ka mid tahay inaan cafis bixiyo. Marka anigu waxaan ballan qaaday inaan amuuraha garsoorka iyo amniga iyo dadka noocaas ee maxkamaduhu ay xukumeen inaan si sahlan oo maarayacni aan loo sii dayn. Ninkan muwaadin Soomaaliyeed oo ahay uu xanuunsan yahay, Xanuunkaas oo noloshiisa ay runtii markii la fiiriyey ay khatar badan kula jirta hadduu xabsi kusii jiro. Marka qoyskiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa deg dega ah codsigooda iyo asiga codsigiisaan tixgeliyey, waana markii ugu horreysay oo madaxweynuhu uu sameeyo cafis noocaas oo kalea. Amuuro caafimaad unbuu la xiriiray, wax kale lamaanu xiriirin.
Waraysiga oo ahaa mid uu arrimo kala duwan uga hadlay madaxweynaha waxaa wax laga weydiiyey dhawaqii dhowaan ka soo yeedhay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbanayay in uu madaxweynaha xilka ka tago.
Xildhibaanadu ra'yigooday cabireen, soo jeedinay ahayd, ma ahayn wax kale. Soo jeedintii marka wixii meesha ku qornaa, anigu maadaama aan madaxweynaha jamhuuriyadda aan ahay, haddii cilado iyo gaabis ka jiro dhinaca xukuumadda iyo haddii gaabis ka jiro dhinaca baarlamaanka iyo haddii gaabis ka jiro dhinaca garsoorkaba, anigu saddexdaas hay-adoodba waan u dhexeeyaa. Mid kasta oo gaabis ka jirana gaabiskaasi mas-uuliyaddiisa qeyb weyn ayaan ku leeyahay, oo maadaama aan mas-uuliyadda waxaanan ugu leeyahay bosishinka aan joogaan ugu leeyahay, maaha shaqadii yowmiyan aniga aan qabanayay inay tahay ma aha macnaheeda. Marka xildhibaanada waan ka qaaday warqadii, waan daraasiyey, waan akhriyey, qaar badanoo badanaan wada fadhiisanay oon ka wada hadalnay, kuwo kale haddaan u ballansannahay. Muhiimadana waxaan ka soo qaadaynaa dhinaca constructiveka, wax dhiska iyo maxaanku irahday hore u socoshada dowladnimada. Marna ma dooneyna inay caqabad aan laga gudbi karin oo dowladnimada wax u dhinta ay noqoto.
Waraysiga uu madaxweynaha Soomaaliya siiyey TV-ga Universal waxa uu kaga xog warramay arrimo badan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waraysigaasi oo dhammaystiranna waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee telefishinka. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo danjiraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya Maxamed Axmed oo maanta booqasho ku yimid magaalada Garowe ayaa kulankoodii kadib shir jir ahayd waxay ku qabteen madaxtooyada magaalada Garowe, waxayna kaga warrameen xiriirka labada Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo iskaashigooda. Waxaana warbixintaa noo haya Maxamed Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe, iyadoo berrina Garowe uu ka dhici doono shirka deeqbixiyaasha.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Axmed Al Cismaan, islamarkaana uu wehelinayay ku-xigeenkiisa, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halka oo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan qaybtood. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo safiirka Imaaraadka Soomaaliya oo shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay xarunta madaxtooyada Garowe waxay faahfaahin rasmi ah ay kaga bixiyeen ujeedka socdaalka wafuudda dalka Imaaraadka Carabta ee Garowe soo gaartay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa marka hore bahda warka fidisa u sheegay in socdaalka safiirka uu la xiriiro wadahadal ay dhowaan ku soo yeesheen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoo isla soo qaaday arrimaha mashaariicda iyo adkaynta xiriirka labada dowladood.
Socodkaanina wuxuu la xiriiray wadahadalkii xagga aan ku yeelanay ayuu follow upkiisu way daba socday. Waxaan rajeynayaa marka in berito wuxuu ka qayb galayaa ambasadorku shir beesha caalamka iyo Puntland uga furmaya Garowe berito haddii Ilaahay yiraahdo wuu ka qayb geli doonaa. Caawana waa uu nala joogayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aad baan ugu faraxsanaya imaatinkiisa. Waxaan rajeynayaa in xiriirka Puntland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu uu sii xoogeysto, uu sii kobco.
Ambasador Maxamed Axmed Al Cismaan, safiirka dowladda Imaaraadka Soomaaliya, waxa uu dhankiisa sheegay in lasii xoojin doono wada shaqaynta iyo cilaaqaadka ay leeyihiin Puntland iyo Imaaraadka Carabta.
سوف إن شاء الله دولة الإمارات تقدم بعض المشاريع التنموية في بونتلاند، في بوصاصو، إن شاء الله في قروي وبعض المناطق الأخرى، بالتنسيق مع حكومة بونتلاند خلال المرحلة القادمة. بحكم العلاقة، يعني هذا ليس بعيدا على دولة الإمارات والصومال، بحكم العلاقة الوطيدة تجمع الإمارات والصومال، علاقة أخوية.
Safiirka Imaaraadka Soomaaliya ayaa safarkankii ka horreeyey waxa uu ku tegay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo uu kulamo kula soo yeeshay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda, xilli ay booqanayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
98 ruux oo Soomaaliya oo laga soo masaafriyey dalka Kenya oo uu la socdo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya oo weheliyey ayaa dayuuraddii sidee maanta waxay soo caga dhigatay garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey dad Soomaaliyeed. Warbixintaa waxaa noo haya Salmaan Jamaal Siciid oo jooga Muqdisho.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey ku dhowaada 98 ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo laga soo musaafuriyey dalkaasi Kenya. Waxaana diyaaradii siday dadkaasi la socday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Dadkaasi markii ay ka soo degeen diyaaraddii siday ayaan waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan imaanshaha dalka Soomaaliya.
Iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado caasimadii waddankayga hooyo. Farxad waxaan dareemayaa aanan haddeer halkan waxaan ku qiyaasoo ma sheegi karo.
Alxamdulilah, aad baa u faraxsanahay.
Haye, Muqdisho timid?
Haa.
Haye, dhibaatada ka waran ee Kenya?
Alxamdulilah, jeel cariiriya, waxoo isfahan la'aana, ilmahoo naga xanuunsanoo aana is afgaranayn dadkaas waxaan ka ahayn. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan qurba joog ahayna calaacalka badan waa la iiga fiican yahay, maanta iiga farxad badan.
Sana maadaama aan waddankayga hooyo imaaday oo cidna aysan i weydiihaynin sharci ama kibaandha ama waxa yacni hadba waddankaas wixii laga leeyahay. Alxamdulilah, intii dhib aan soo marnana Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha nooga dhigo.
Marka laga soo tago hooyooyinka iyo weliba dhallinyarada, waxaa diyaaraddaasi la socday oday da'ahi oo asagana ku jiray dadkii laga soo musaafuriyey waddankaasi Kenya, waxaana kala sheekaystay dareenkiisa ku aadan imaanshaha magaalada Muqdisho. Kenya ka timid, waa TV-ga Universal waay. Bal dareenkaaga maanta Muqdisho iga waran.
Dareenkaygu hadda maanta lama sheekayn karo. Waa haddii Ilaahay maayo, waa aad baan haddii Ilaahay maayo saan wax u sheega ma aqaan. Waa
Ciiddaadii aad joogtaa Kenyadii dhibaatada badneed.
Joognaa. Marka haddii Ilaahay maayo, waxaana dee waxaan bogaan bog bay iiga caddahay iyo haddii la baro wax maanta. Marka haddii Ilaahay
Dhibaatada Kenya ka dhacday maxaa waxay iga sheegi kartaa? Laba iyo saddex.
Dhibaatada Kenya ka dhacday waxaan kaaga sheegayaa dad aan istikhyaar loo oggolayn oo aan war loo oggolayn oo aan nabadgelyo loo oggolayn oo haddii Ilaahay aan bilow aadinimo loo oggolayn oo sidii xoolihii, sidii uun xoolo adugu aad xaraynayso, qof xoolaha aan jeclayn oo xoolaha neceb siduu xoolaha u raaci jiroo kalea naloo raacay.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Mudane Cali Americo, ayaa isagana saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho.
Sa arkaysiin, maanta waxaan la nimid oo Nairobi aan ka soo wadnay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 95 qofood ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyo nin oday ah oo 85 sano jiro, kuwaasoo lagu soo qabtay magaalada Nairobi iyo magaalooyinka u dhow Nairobi, kuwaas lagu soo eedeeyey inay ku joogeen waddanka Kenya sharci darro, ayagana qirtay. Kadibna hadda sa arkaysa halkaa la keenay. Dadkan waxaa lasoo qabtay maalmahan ama bilihii u dambeeyey dowladda Kenya ciidamada amniga waxay watay operation la yirahdo ama howlgal la dhaho Usalama.
Moxamed Amiin iyo Muriidi Zayn waa madaxda hay-adda qaranka qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Sidaad u aragtaan de waxa weeyaan dadkeennii Kenya ay ku xirnaa ayaa maanta lasoo musaafuriyey qaybtii ugu saddexaad. Waxa weeyaan sidaad ogsoontihiin, mar laba jeeroo horaa la keenay, saddex jeeroo horaa la keenay, waa hadda qaybtii afraad ah. Waa nasiib darro waxaa Soomaalida haysto.
Runtii dadaal xoog leh ay u baahan tahay, soo dhoweynta xoog leh. Soomaalida waa dhibaataysan tahay. Runtii sida hogaamiyaha sheegay, waa markii saddexaad, weli waa soo socdaan qaar kale oo jidkay ku soo jiraan.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa magaalada Afgooye waxa uu kula kulmay hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda bini'aadnimo ee dadka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Weheliye oo Muqdisho jooga ayaa warbixintaa noo haya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya ayaa degmada Afgooye kulan kula qaatay hay-adaha deeqaha bixiya ee Qaramada Midoobay. Saraakiisha hay-adaha ka shaqeeya howlaha samafalka ee UN-ka oo booqday degmada Afgooye ayaa la kulmay maamulka degmada iyo kan gobolka, waxaana looga hadlay kulankaasi xaaladaha bini'aadanimo ee dadka danyarta ah ee barakacayaasha, caawinta bulshada tabaalaysan, fidinta howlaha gargaarka Iyo ka howlgelinta hay-adaha UN-ka ee degmada Afgooye iyo gobolka intiisa kale. Gudoomiyaha degmada Afgooye Xaaji Gaabo Ismaan ayaa sharaxaad ka bixiyay kulanka saraakiisha hay-adaha iyo maamulka.
Magacayga, kan maamulka, kan degmada, kan shacbiga anoo ku hadlayo, waxaan meeshan ku soo dhoweynayaa wafdiga nooga socda UN-ka. Waxaan kaloon ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha gobolka, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, dhammaantiin soo dhowaada. Waad mahadsantihiin, yacni imaataha aada noo timaadeen aad iyo aad ayaad uga mahadsantihiin, gaar ahaan UN-ka. Maanta hay-ado badan ayaan meeshan uga jeedaa amba magacyadooda lanoo sheegay. Wixii annaga aan ku hadli lahayn, master walaalkayga isheeg Chrisbak ayaa hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD ayaa ka dalbaday hay-adaha Qaramada Midoobay inay si dhab ah wax ugu qabtaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyo maxaan ku rahdaa hay'adaha UNDP iyo WHO iyo UNICEF iyo UNDP, WFP iyo maxaan ku rahdaa iyo Mine Action iyo hay'adaha UN-ka wafdiga ka socda, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsannahay runtii. UN-ka waa jecelnahay, ayagana waana jecel yihiin. Gobolka Shabeelle Hoose maxaan ku dadka o dhan jecel, idinka keligiin ma jecel, annagana waa idin jecelnahay hay'adaha UN-ka haddaad tihiin. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegna hay'adaha UN-ka, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaan rabnaa inaad wax qabataan. Waxaan rabnaa inaad maxaan ku rahdaa wixii caalamka idin soo dhiibay, deeqdii caalamka ilaa iyo Ban Ki-moon telefoonadiis waa haynaa, Nicholas Kay iyo kulli waa haynaa. Marka saa laligeeda waxaan rabnaa annaga haddii kadib UN-ka xiriirkan la yeelanayno, waxay gobolka wuxuu u baahan yahay horumarin uu u baahan yahay, cunto la qaybiyo wax ma tarayso.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha Cabdi Maxamed Axmed Baafe ayaa waxa uu ka warbixiyey markab ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho oo dalka Kuweyt u qaadi doona shixnad Muuse. Salmaan Jamaal Saciid oo Muqdisho jooga ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey markab weyn oo ku soo xirtay dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, kaasoo rari doona muus kala gedisan. Ku dhowaada 4 kuntelar oo muus ah ayaa la filaya in markabkaasi u dhoofiyo dalkaasi Kuweyda. Waana markii ugu horeysay muddo haatan laga joogo 10 sano in degada caalamiga ahi ee magaalada Muqdisho laga dhoofiyo tiro muus intaasi leega. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa maantay halkan soo gaaray moos tijaabo ah oo beeralayda isku aruursatay oo dhisatay shirkaddan la yidhaahdo Fruitsom ay maanta dhoofinayaan ilaa iyo 4 container oo midkiiba 1500 oo kartoon, 1540 kartoon containerkiiba ku jiro. Waana tijaabo. Tijaabada waxay daba socotaa tijaabo horeeto oo la diray, 2 container la diray. Kan waa kii ugu tirada badnaayoo la diro, waxaana loo dirayaa laba meelood. Waxaan rabnaa, waxaan maanta halkaan u joognaa inaan dhiiri gelinno wax soo saarka beeraha.
Howlwadeennada dekedda iyo weliba dadka beeralayda ahi ayaa arrinkani si weyn u soo dhoweeyey.
Tijaabooyinkan aan dirayno in ay ka faa'iidaystaan oo la helo daalku miraha beeraha laga soo saaro, ganacsi loo helo, isagoo aan dhowr iyo toban sanoo dambe uusan qudaarta Soomaaliya oo sida mooska iyo qudaarta kale aysan dhoofin. Ayaan rajaynaynaa waqtiyada soo dhow in hadaalku moos ka tiro badan midkaan in la dhoofiyo.
Dhoofinta u baahan iyo kan gudaha oo bisleenta oo gudaha oo u baahan ayaan u kala socnay. Sidaa darteed markaasaan bilownay ayaan 1540 kartuunan sameynay, waa dirnay. Waa xoogaa qeyb waa ka xumaatay, qeybna waa fiicnaatay. Safarkii hadda ugu dambeeyey oo hadda aan dirnay 1540 kartuun kale, hal container ah, waxaas ku soo baxay good quality.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka Siciid Jaamac Qorsheele oo weheliyey qusulka safaaradda dalka Faransiiska ee Soomaaliya ayaa waxay maanta booqdeen xaruntii wasaaradda gaadiidka ee Awtabaarka loo yaqiinay oo dib u dhis lagu sameeyey. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Ayaa waxaa si wadajira u sameynayay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel iyo George oo ah qunsulka safaaradda Faransiiska ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay booqdeen xaruntii gaadiidka ee Otabarko oo ay dhowaan dib u dhis ku samaysay wasaaradda gaadiidka iyo dhismaha xafiis ku ah wasaaraddaasi oo isna hore loo dayactiray.
Waxaa inoo sharaf ah in walaalaheen safaaradda Faransiisku ay madaxdoodii ay maanta ay soo booqdaan wasaaradda, runtiina ay tahay geesinimo. Inta badan safaaradu ma soo dhaafaan airportka, laakiin safaaradda Faransiisku aad bay maanta si sharaf leh xafiiska noogu soo booqatay, waana rabtay inay aragto waxa horumarka socda, waana maqlayseen inay yidhaaheen aad baan ugu faraxsanahay isku tashiga dowladda Soomaaliyeed oo horkacay ilaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Annagu maalintii aanu bilaabaynay annagaa isku tashanay, maalintiina waa nala joogteen qaybtiina miidiyaha oo ay ka markhaati kacaysaan inaan meeshan ay cidlo ahayd oo baab ahayd. Maantana waa taa laynagu soo boqonayo oo runtii ammaan gaara laynagu siinayo. Waan rabnaa inay tanu bilow inoo noqoto, hawshuna ay sii socoto. Marka dowladda Faransiiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qunsulka safaaradda Faransiiska ee Soomaaliya ayaa intaa kadib isna hadal kooban siiyey warbaahinta.
And I took the opportunity to visit the minister and also to visit this place.
Waxaan booqasho muhiima ugu imid wasiirka, sidoo kale waxaan booqday goobtan. Aad baan ugu faraxsanahay inay isku tashato dowladda iyo wasaaraddaba.
By the renovation which has been undertaken by the Somali government and the Ministry of Transportation.
Wasaaradda gaadiidka ayaa wasaaraddii ugu horreysay ee dib u dhisata xarumihii ay ku shaqayn jirtay, xilli weli inta badan wasaaradaha dowladda aysan xitaa dib u dhisin xarumihii ay ku shaqayn jireen, iska badaa inay wax muuqda u qabtaan shacabka ay mas-uuliyadda u hayaan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ka dhacday degmada Yaaqshiid ayaa waxaa xarigga lagaga jaray xarun xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid loo sameeyey. Muxidiin Xusni ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Munaasabadani maanta ka dhacday degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka midka yihiin guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda, Cabdicasiis iyo dhammaan ururada bulshada ee ku dhaqan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid xarigga looga jarayey xarunta waxda Jungal ee dhowaan dayactir lagu sameeyey. Xaruntan maanta uu xarigga ka jaray guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cusmaan Maxamuud Cadaawe ayaa waxaa horey u saameeyey dagaaladii horey uga dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo burburiyey xarumo badan oo bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayey. Goobta munaasabadda ee xarigga looga jarayay ee xarunta waxda Jungal ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bulshada xaafaddaasi oo ku faraxsanaa in dib loo howlgeliyo xaruntan. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha Warta Nabadda Yaasiin Nuur Ciise oo sheegay in bulshada looga baahan yahay inay u istaagaan sidii ay u dayactiran lahaayeen goobaha muhiimka u ah adeega bulshada.
Waxaana dareemaysiin in degmooyinka ay diris yihiin, wada shaqeyn ay ka dhexeyso habeenii maalin, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ilaa lix degmo ay diris la tahay, waxaana ka mid ah degmada Warta Nabadda. Saas awgeed wada shaqeyn badan ayaan ka dhexeyso. In maanta aan kasoo qayb gelinana farxad iyo qiimo ayay ii tahay. Degmada guud ahaan, gaar ahaan xaafadda reer Jungal, waxaan dhihi lahay guddoomiyaha cusub hala shaqeeyo.
Cusmaan Maxamuud Cadaawe oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu munaasabadda mar uu hadal ka jeediyey uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxda Jungal ee maanta xarigga laga jaray.
Ka sugaa waa shaqo xafiis markaanoo shaqeeya, nabadgelyadiioo shaqeysa, caafimaadkiioo shaqeeya, sistamkii iyo maamulkii waaxdan oo shaqeysa. Waxa laga sugaayo waa reer Jungal. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa waaxda Jungal, gudoomiyaha waaxda Jungal.
Dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ku burburay xarumihii loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, walow hadda bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay u istaageen iyo weliba maamulkooda sidii xarumihii hore ee dagaalada wax ku noqday loo dayactiri lahaa. Muxudiin Xusni, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga fuliyey burburin dhismo sharci darro ah. Warbixintaana waxaa noo diyaarisay Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxaana sida aad daawanaysaan la burburinayaa dhul ay in muddaaba ay degnaayeen qoys ku noolaa degmada Hiliwaa. Maamulka degmada Hiliwaa ayaa saxaafadda u sheegay in si sharci darro ah ay in muddaaba u degnaayeen qoys ku noolaa degmada Hiliwaa. Waxaana dhinaca kale uu maamulku sheegay in dhulkan ay si xaq ah u leedahay Marwo Jamaad Cali Aadan oo ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka. Waxaana maanta si wadajir ah u booqday goobta lagu burburinayo dhulkan ay degnaayeen qoys ku noolaa degmada Hiliwaa, xubno uu ka mid yahay maamulka degmada Hiliwaa, saraakiisha ciidanka ee degmadaasi iyo sidoo kale marwadii sida xaq ah u lahayd dhulkan. Gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Xaashi ayaa saxaafadda u sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba laga saaro dhulalka ay sida sharci darrada ay u degan yihiin shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin qoysas kale oo ku nool dalka.
Waxaan rajaynaynaa guryaha aan raalliga laga ahayn dadka heesta inaan si cadaalad ku jirto oga saarno, sidii maxkamaddii u soo xukuntay aan annagana u fulino. Maamulka gobolka Banaadir ayaana soo amray inaan fulino hawshaani. Degmada Hiliwaana diyaar waxay u tahay hay-adaha ka koreeya waxa ay soo amraan inay fuliyaan. Marka sidaad arkayseenba, waxaa looga saaray qofkii lahaa ayaa looga saaray dadkii ka deganaa gurigan.
Haddii ay hesho qofkii hela oo qofkii hela inuu iska jebiyo xukunkaas maaragtay lagu fuliyey, qofkii raba inuu iska jebiyana wuxuu tegi doonaa insha Allah hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh ayay tegi doonaan, waana bilaabatay shaqadii.
Marwo Jamaad Cali Aadan ayaa aada ugu mahad celisay tallaabadan ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Banaadir, maxkamadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hore Tarsan. Waa waxayga waa ii saxeeyeen, guddigii khilaafaadka oo toddobada ahaa way ii ogolaadeen, waxaygii waa ii soo qoreen. Maxkamaddii gobolka hadduu yahay Xaashi, hadduu yahay maxkamadda ninkii ugu sarreeyey, kulli waxaygii waa isiiyeen.
Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada military ee waddanka Thailand ayaa waxay ku dhawaaqeen dalkaasi inay ku soo rogeen xukun military kadib xiisad siyaasadeed oo dalkaasi ka dhacay si loo sugo sharciga iyo kala dambeynta dalkaasi. Waxaanay sheegeen in tallaabada ay ku dhaqaaqeen aanay ahayn inqilaab military oo ciidamadu ay sameeyeen. Jawaabta arrintaasna, ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee dalkaasi ayaa ciidamada waxa ugu baaqay inay tallaabooyinka ay qaadayaan waafajiyaan dastuurka dalkaasi, iyadoo aan rabshado iyo gacan ka hadal uusan dhicin. Ciidamada ayaa waxay la wareegeen telefishinada iyo idaacadaha ku yaala dalkaasi, iyagoo wadooyinka magaalada Bangkokna jidgooyooyin dhigay. Sharciga military ee dalkaasi lagu soo rogay ayaa ka dameeyey bilo waddankaasi ay ka jireen xiisado siyaasadeed oo sii tarayey isa sii tarayey oo u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka. Warfideen ka soo warramaya waddankaasi ayaa waxay sheegeen in tallaabadani ay ka caroodeen taageerayaasha dowladda, waxayna tilmaameen inay tahay tallaabo military ama afgami military oo sii taraya. Ciidamada waddanka Thailand ayaa waxaa lagu soo warramaya in ugu yaraan 11 military ay dalkaasi ka sameeyeen tan iyo markii 1932dii la dhimay awoodda boqortooyada waddankaasi. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay qabsadeen dhismayaal badan oo ku yaala magaalada Bangkok ee dalkaasi oo muhiim ah inay isku hareereeyeen. Tallaabadan ciidamadu ay qaadeen ayaa waxa ay la weheliyey ciidamada oo ku amray warbaahinta in faafreeb lagu soo rogay si loo ilaaliyo danaha amniga ee waddanka. Mucaaradka iyo dowladda labaduba waxa ay sheegeen in loo diiday oo ciidamadu ku amreen inaanay banaanbaxyo samayn karin oo waddooyinka isugu soo bixi karin si looga hortago isku dhac ka hor yimaada. Sharciga military ayaa markii ugu horreysay waxaa ka sheegay TV-yada ciidamada militarigu TV ay hogaamiyaan oo dadka lagu ogaarsay warbixin ay soo saareen ciidamadu, iyadoo dadka looga digay inaanay ka argagixin tallaabada ciidamadu ay qaadeen. Baaqan ciidamadu ay sameeyeen ayaa wuxuu salka ku hayaa sharci 1994kii waddankaasi uu soo saaray oo ciidamada u ogolaanaya in mar kasta uu waddanku halis u galo rabshado siyaasadeed in ciidamadu ay soo dhexgeli karaan ama tallaabo military ay qaadi karaan. Dowladda ku-meel gaarka iyadu waxay sheegtay inay ciidamadu aanay kala tashan go'aanka ay gaareen, hase yeeshee iyadu weli ay xafiiska joogto. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga taliyo ayaa waxa uu sheegayaa in hay-adda basaasnimada ee waddankaasi Maraykanka ee marka lasoo gaabay si eeda lagu amray inay joojiso barnaamijyadeeda tallaalka ee ay u isticmaasho howlgallada military ee ay wadamadaasi ama basaasnimada ee ay fuliso. Warqad loo qoray Hay-adaha ama dugsiyada caafimaadka dadweynaha ee dalkaasi Maraykanka ee ka caawiya aqalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in CIA-da tallaabadaasi ay joojisay bishii Agost ee aynu soo dhaafnay. CIA-da ayaa waxa ay qaadi jidhay tallaabooyin la xiriira barnaamijyo ay ku fulinayso howlgallo lagu baadgoobayay xilligii Cusaama bin Laden la raadinayay tallaalka ay adeegsanayso. Hase yeeshee tan iyo markii la dilay Cusaama bin Laden 2011-kii wixii ka dambeeyey, waxa ay soo tareeyay tallaabooyinkaasi culayska ka imaanayay. Hay-adda CIA-da ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan loo qaaday oo arrintan loo joojiyay kadib markay soo baxeen kooxo caafimaad oo waddanka Bakistan oo ay laayeen kooxaha Alqaacida ee ka soo horjeeda dalkaasi oo sheegay in tallaabooyinka tallaalka ay adeegsanayaan dalka Maraykanku. Dowladda Bakistan ayaa la sheegay go-aanka inay soo dhaweysay, iyadoo cudurka dabaysha ee waddankaasi uu si deg dega ugu fidayo si aadan u baahayo tan iyo markii Taalibaan ay laayeen kooxaha ololaha tallaalka ka wada waddankaasi muddo 2 sano laga joogo. Hay-adaha caalamka ee Qaramada Midoobay ee WHO iyo hay-adda caruurta ee UNICEF ayaa iyaguna soo dhaweeyey tallaabadan dowladda Maraykanku ay qaaday. Warqad bishii May 16-keeda ay Aqalka Cad kaaliyihii kala taliya madaxweynaha waddanka Maraykanka ee arrimaha amniga gudaha iyo argagixisada uu qoray agaasimaha hay-adda wardoonka CIA-da lagu magacaabo Lisa Monaco ayaa lagu wargeliyey arrintaasi markii loo qoray John Brennan oo ah agaasimaha hay-adda CIA-da inay tallaabadaasi qaadaan, dib dambena aanay u isticmaalin barnaamijyada caafimaadka u adeegsan howlgallada CIA-da ee xagga basaasnimada. Dalka Bakistan takhtar hore loogu eedeeyey inuu arrimaha tallaalka kala shaqaynayo basaasinta waddanka Maraykanka ayaa xabsiga ku jira. Dayuurad kuwa wax basaasa ee dalka Ingiriisku laga leeyahay oo loo diray inay badbaado ama baadigoobka 200 ee gabdhood ee Boko Haram ay ka afduumeen waddankaasi Nigeria ay gacan ka geystaan ayaa cillado farsamo ku timid si deg dega ugu degtay dalka Senegal si dayactir loogu sameeyo, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska. Dayuuradaasi oo ka ambabaxday waddankan Ingiriiska maalintii Axaddi ayaa waxay ku biiri lahayd dadaalka caalamiga ee lagu baadigoobayay si loo soo dayn lahaa gabdhahaasi Boko Haram ay afduubeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in dayuuradaasi ay ku biiri lahayd howlgallada dayuuradaha kale ee dalka Maraykanku ay gacanta kaga geysanayaan sidii gabdhahaasi halka ay ku sugan yihiin loo sugi lahaa, iyadoo dayuuradani ay ka howlgelayso waddanka Ghana. Boko Haram kooxda lagu magacaabo ayaa gabdhahaasi ka afduubay dugsi ay hooya oo ay ku jiraan oo ku yaala magaalada Chibok ee bariga waqooyi bariga waddankaasi Nigeria bishii Abril. Dalka Maraykanka ayaa marka hore sheegay in xogta basaasnimada oo uu ka walwalo in ciidamada Nigeria aanu la qaybsanaynin howlgalladan aanu ka qaybgalayn, isagoo ka walwal qabay in xogta basaasnimada ee ciidamada Nigeria haddii uu la qaybsado warkoodu gaaro Boko Haram ay hesho, sida wakaaladaha wararku ay baahiyeen. Dowladda Israel ayaa iyaduna sheegtay inay dalkaasi u dirtay khubaraa iyo takhasusyo dad gaara u leh dadka la afduubay sida loola xaaro ama sida arrimahooda loo raadiyo. Boko Haram iyadu waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay soo dayso gabdhahaasi qaybo ka mid ah haddii loo sii daayo dagaalyahamo iyo qaraabo iyagu ay leeyihiin oo waddanka Nigeria xoogaga amnigu ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee dowladda Nigeria iyadu sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo ay la yeelato Boko Haram, hase yeeshee aanay diyaar u ahayn oo meesha ka saartay inay maxaabiis sii dayso. Hogaamiyaasha dalalka Afrika qaarkood ayaa Baariis toddobaadkan dhammaadkiisa shir ku yeeshay laga wada hadlayay sidii Boko Haram wax looga qaban lahaa, waxaana isku raaceen hogaamiyaasha iyo dalka Faransiisku in dagaal cad lagu qaado Boko Haram, tallaabooyin militari oo midaysanna lagu wajaho. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.